Kuwa iyagu dowladaha bulshada caalamkuna ay lahayd idinkuma aamini karno markii lasoo koobo. Dhibaatadaasi weli ma taala?
Aad iyo aad, aad iyo aaday weli u taallaa. Annagu waad garanaysaa, 22-ka sane dowlad la-aantana soo ahay, magacyada ugu xunxun oo dhama ayaa magaceena Soomaaliya la raaciyey, oo Soomaaliya waa dalka adduunka ugu musuq maasuq badan. Soomaaliya waa dalka muxuu xerada qaxootiga ugu weyn adduunyada dal kale. Soomaaliya waa dalka biyaha badaha laga mari laayahay burcadbadeedooda. Soomaaliya waa meesha argagixisada ka timaado, wax lamid oo fara badan. Midka marka midaan hadda aad ka hadlay ka khusayso ah, Soomaaliya waa dalka adduunyada ugu musuq maasuq badan, waxay keentay lacag gacanta ladiin saari maayaday keentay arrintaasi. Haddaatana waa kuu tiriyay saddexda muhiimadood oo dowladda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah dib u habeynta ama dib u qaabeynta maamulka maaliyadda dowladda. Ayaduna dee hal maalin ma dhacayso, laakiin waxaa jirta dowladda Soomaaliya ee wadaxaajood dheer kasoo gashay, haddana meel fiican oo gabagaba a marayo, qaab ama maxaanku irahdaa hay-ad annaga iyo caalamkuba aan isla aaminsannahay, annaan wada maamulayno, oo lacagaha lagu soo shuba muddo ku meel gaar ah. Muddadaas kumeel gaarka ay jirtana si parallel loo dhiso awooddii iyo sumcaddii hay-adaheena maamulka maaliyadda ku xisaab qaabilsan. Markaas kadibna hay-adaheena loo wareejiyo muxuu ah hawsha maamulida lacagta. Marka muddo yar, fitro yaraa jiri doonta oo aan kala gudbi doono arrintaas. Donoriska ama deeqbixiyaashooda ugu waaweyn aan kala hadalnay. Maanta ugu dambeysay sitmaankii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho shir weyn oo Bangiga Adduunka aan la galnay ka dhacay. Maantana muxuu ahay waxaan shirnay madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo tiimkiisaan maantana wada shirnay, meelaan soo gaarsiina hadda in si kumeel gaar ah hay-addaas loo isticmaalo. Hay-adaheenii maamulka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guudna soo dhiso. Muddo ka bacdina hay-addaani ay mas-uuliyadda ku wareejiso hay-adaheena. Marka intii hay-adaheena laga soo dhisayo inaan fafadhino ma doonayno, inaan yeelno hawshii inay socoto, hay-adihiina dhiso. Marka sidaasaan ku shaqeeyo haynaa. Waxaan sugaynaana muddo dhow in hay-adaheena inta la wada aqbalo ay lagu wareejiyo muxuu ahay maamulka maaliyadda.
Waxaad afka ku dhifatay in burcadbadeeda oo magacay sumcadda dowladda wax weyn u dhimay, dhibaatooyinkood inkastoo beryahan aad moodo in laga soo reynayo, haddana ay jiraan. Maxay tahay siyaasadda cusub ee dowladdaada ee burcadbadeedka ku aadan, weliba markaad eegto iyada oo dowlad goboleeda duwan ay dalka ka jiraan oo mid walbaba si madax bannaan ay ula macaamiltamayaan dadka shisheeye?
Annaga dowladeena burcadbadeeda in la joojiyo hawshaas burcadbadeednimada waa siyaasadeenu, waa hawsha burcadbadeednimada in la joojiyo, sida ugu dhaqsiya badanna loo joojiyo. Duruufaha kale, dhibaatooyin kale badeena ka jirana sidoo kale, laakiin hadda maadaama burcadbadeed aan ka hadlaynahay, dowladda Soomaaliya marka dadaal badan ay ka gashay muddadii ay jirtay. Dayaarado iyo maraakiib gantaalo xambaarsanoon burcadbadeeda u dirna annaga ma qabno, xal weyn inay ka keenaysa ma qabno, laakiin bulshada Soomaaliyeed ayaan dhaqaajinay, dadka odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ah ayaan dhaqaajinay in ay la hadlaan wiilashaan, ilaan duurka kama imaan, waa wiilasheeya. Taasne jawaabteedii oo positive oo fiican waan helnay. Waad la socotaa, maalin dhaweeta waxaa la sii daayay saddex nin oo 3 sanaa la haystay, haddana muxuu ahay lix kale ayaa haddana la sii daayay. Ilaa 120 wiil oo burcadeeda howleeda ku mashquulsaneed ayaa inay issoo dhiibaan ay dowladda u yimaadaan diyaar u ah. Dowladduna ay hadda u qabanqaabiyo hayso sidii wiilashaasi tababar iyo xirfado cusub loogu abuuri lahaa oo muwaadiniin dalkooda useful u noqon lahaayeen. Marka dowladdu dadaal dhinacaas ay ka gashay. Ma qabno burcadbadeeda in ay joojin karto ama ay baabi'in karto awoodda badda joogto oo keliya. Maanta hadday hoos u dhigmaan, beri way ku noqon karaan howshii. Baddana ciidamada ebidkood ma joogayaan, laakiin cultureka burcadbadeednimada iyo duruufihii keenay in la address gareeyo waaye. Dowladda Soomaaliyana taasi dadaalkeeda ku jirtaa.
Waa gartay. Dowlad goboleeda aan xusnay, markii xataa laga tago arrimaha ku saabsan burcadbadeeda, waxa aanu intaa maqalnaa ama waraaqa duulaya oo dowlad goboleedyadu ay soo qorayaan oo ay kula xaajoonayaan dowlada shisheeye, federaalkina waa ka mid yihiin. Sharciga dastuurka ee idin dhigan dowladda federaalka ah ma u ogolaanaya in dowlad goboleedyada wadanka ka jira ay wadamada kale ay toos ula xidhiidhaan?
Maya, arrimaha dibadda iyo cilaaqaadka caalamiga dowladda federaalka ka mas-uul ah, wakiilna uga ah Soomaaliya oo dhan iyo caalamka inay la macaamilaan.
Laakiin dee duruufaha gaarka ee dalkeenu ku sugan yahay waad garanaysaa. Waxyaaba qaarkood badan annagaa raalli ka ah, arrimaha bini aadamnimada, arrimaha horumarka, waxaas in dhulka dadka joogo, maamulka dhulalka jooga lagala hadlo wax dhiba kuma qabno. Marar badanna waan ogolaanaa. Howlaha badankoodana dib ay noogu soo noqdaan, waana la weydiiyaa. Caqabada dowladda dhexe hadda caqabad inaan noqono ma dooneyno. Arrimaha bini aadamnimada, arrimaha horumarka, annagaa u ogolaanay hay-adaha dowladaha caalamka inay kala macaamilaan dadka dhulka jooga, si dadka dhulkaas joogaay ay u helaan. Dowladduna marar badan xataa waan endorse garaynaa, waan ogolaanaa, qaarkood qoraalaan weliba ku bixinaa in ama dhaqaalahaas la geliyo ama hawshaas laga qabto deegaankaas inaan ralli ka nahay.
Waa gartay. Sacaadada madaxweyne, maxaad nooga beerin kartaa shirka la sheegayo inuu London ka dhici doono bisha May ee soo socota, oo la yiri dowladda UK iyo dowladda Soomaaliya ayaa wadajir u qaban qaabinaya?
Waa saas. Shirka waa dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya ayaa qaban qaabinayo. Tiam dowladda Ingiriiska ka tirsan iyo tiam annaga dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa qabanqaabadiisa haddaba gacanta haya. Ajendaha iyo invitationska iyo wax walbaan isla sadgaraynaynaa. Waana shir Soomaaliya ah. Waxaanan prime ministerka Ingiriiska iyo aniga oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaana wada chair garaynayno, co-chair ka ah. Madax badan oo caalamkaana way kasoo qaybgeli doontaa. Waxaana looga hadli doonaa danaha mustaqbalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliya sidii dib loogu soo dhisi lahaa oo dib loogu soo kabi lahaa. Marka shirkaasi qabanqaabadiisa way socotaa.
Kii kan ka horreeyey ee lagu qabtay London kala hore February waxaa qeyb weyn ka ahaa arrimaha Somaliland. Kan ma filaysaan inuu ku jiro?
Somaliland annaga waxaan qabnaa Soomaaliya inay ka mid tahay, laakiin dee duruufo gaar ahaa jira oo iyadana meesha haya. Duruufahaas gaarkaana wadahadal horay u socdayaa jira, annaguna wadahadalkii unbaan sii xoojinaynaa, waxaynaynaa, laakiin shirka lana lagu qabaya waa shir Soomaaliya.
Waa gartay. Saacadda madaxweyne, markaad soo koobto, haddii aad sawir siiso dadweynaha dhegeysanaya maalintaadu siday ku bilaabato caadiyan markaad xafiiska joogto Muqdisho, saacadda markay aroorta ku bilaabato ilaa habeenkii sida ay wax u dhacaan, waxyaabaha aad mudnaanta siiso iyo waxa aad intii 4tii bilood aad soo joogtay aad waktiga badan gelisay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Maalmahaygu dabcan waa usbuuca waa kala qeybsan yihiin, mana waa maalmo shaqo, dhammaanba waa maalmo shaqo, laakiin haddana shaqooyinka laftooda usii kala qeybsan yihiin, oo maalin dadweynaha aan qaabilo oo aan dhegeysto aaraadaada iyo ra'yigooda iyo cabashadooda jirta. Maalin aan baarlamaanka la kulmo oo aan baarlamaanka dhegeysto aaraadooda iyo afkaartooda jirta. 4ta maalmood oo kalena shaqooyinka routiinka xafiisku leeyahay ayaan qabtaa. Midda yowmiya ah, subaxdii 9kan xafiiska imaadaa oon shaqo bilaabaa. Waxaanan ka baxa markaan ugu hormaron ugu dhaqsado oo caawa waad dhaqsataan iraado 12ka saqda dhaxan shaqada ka baxa. Maalmo qaarkood waxaa dhacdo xafiiska anoo jooga salaada subax inaan ku dukado oo aanan ka bixin. Marka hawsheenu hawl saacadale ma aha, waa laakiin mar dhow in ay wadada inta qabsato ay saacado badan noo soo haraanaan rajeynayna haddii Alla yiraah.
Ugu dambeyntii, saacadda madaxweyne, maxaad is leedahay fursaddan uga faa'iideyso oo shicib weynaha Soomaaliya ee na dhegeysanaya meel walbay joogaan ama daawanaya videogan aad u sheegi lahayd?
Cabdiraxmaan, aada iyo aada u mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed horta waa u hambalyeynaya, waana bogaadinayaa taageerada iyo garab istaagga ay dowladda anigu madaxdanka ay garab istaageen, waa uga mahad celinayaa. Taageeradaas ay garab istaageen oo maadiga iyo macnawiga ahna, waxa hadda noo qabsoomay waa waxa ay noogu qabsoomeen. Waxaan rabaa sidii aan horeyba u ballan qaaday inaan mar kale ugu celiyo. Annagu laba arrimood ayaa aniga iyo dowladda aan madaxda kahayba ka go-an. Labadaas arrimood waxay tahay Soomaaliya oo leh dowlad shaqeynaysa oo nabadna ah, degan, iyo Soomaaliya oo mid ah. Aadaan u qabnaa inaan ka miro dhalin doono marka aan helno taageerada dadweynaha oo aan hubno inaan heli doono. Labadaas goolna waan gaarayna. Wax kasta oo qiimi ah oo in la bixiyo mudanne waan bixinaynaa si aan u gaarno Soomaaliya oo mid ah oo dowlad shaqeynaysa leh, ayaduna nabad ah dhexdeeda, dariskeeda iyo caalamka intiisa kalena nabad la ah. Inta aan jirinayna waa intaas inaan gaari karnaan qabnaa.
Marka dadka Soomaaliyeed taageeradooda aan helno oo aan ilaa iyo haddana 100% aan helnay, kana mahad celinayno. Waxaan leenahay Soomaaliyey, intaas waxaan ku gaari karnaa oo keliya annaga iyo istaageerideenna iyo is-aaminideenna. Kuwa been sheegayaasha ah, warkii la sheegaba dhinac u qalluucinaya, diinta Islaamkana way sheegtay, annaguna waan arkaynaa. Yaan waxba la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Dowladiinu dowlad kumeel gaara ma aha. Caalamkana waxay ka mudneed way ka heshay. Waqti unbaa naga xiga inaan labadaas gool xaqiijin, waana gaarayna haddii Ilaahay adinkii. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay, Sacad.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladan Washington ugu warramayey madaxa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA-da, Cabdiraxmaan Yabarow.